Haye, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa leedihiin dadkan daawan doona iyo safarkaan safrayna ee ilaa Boorame ilaa Ceergaabaa?
Waxaan leenahay horta saaxiib, Ilaahay kugu nabadgeliyo.
Hey.
Gaad baxayso.
Hey.
Aniguna salaamin.
Hey, aad baa mahadsantihi.
Talabadana ka ilaawinaya share iyo like.
Ha, subscribe, like, share, asxaabtiina la wadaaga. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Adigaa hordegay, sidee kugu dhalatay inaad maxay magaaladan aad markaa aad magaalo ka dhigto dhisto? Sidee kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay halkan baa mashruuc baa halkana. Mashruucaa nala siiyey. Annagoo rag badana ayaa nala siiyey oo waktigiina Cigaala. Dabeedna mashruucaanu dabeedna meesha samaynay. Mashruucaanu oodna xidhnay.
Saaxiibayaal, halkaa dhinaca waxa iga xiga waxaa ku qoran boorka, ma tusaa boorka Caalin Restaurant. Halkaasaa ka arkaysaa madde maan qariyay. Haa, kaa Caalin Restaurant aan idin jeediyeska. Haa, kaa halkaasaa ka arkaysaan Caalin Restaurant. Waxaan kusoo gaadhay meesha la yidhaahdo Kalasharka. Ninkiina Caalin ahaa iyo meheradoodii weeyaan. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Kalasharkii baan ka baxaynaa imanka, waxaan tegaynaa midigtan arxidho, waxaan u bixinaa xagga iyo Burco. Hal tuulo iga xigtaan filaya. Ina Mariya wasii eegaynaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalin Sheekh Daawsan oo Caalin Abiyan. Hadda hudheelkan aan deganahay, aan deganaama hadda ka baxaynaa, isla markaana waxaan usii ama baxaynaa xaggaas Sheekh ilaa iyo Burco. Nabadqab insha Allah lanagu gaadhsiiyo. Waxaa halka jooga ninkan oo si fiican soo dhaweeyey. Kaalay saaxiib. Ninkan waxaa lahaa Muuse Xeday, waa ninka si fiican soo dhaweeyey. Bal Muuse, ii waran.
Saaxiib Calina, waan kugu fiicanahay. Markaad intimina waa kugu soo dhaweeyey hoteelkayga Xaashimaro. Iminku aad iga tegaysina dee waan kusii macasalaameynaya. Waxaa tahay nin qaaliya saaxiib. Reer badanna waan isku ognahay. Dee ninka muddo imka hodheelka imka inta joogo hodheelku nala degan oo nala joogay. Magaaladana waan kusoo dhaweeyey. Maha hodheelka keliya, magaaladana waan kusoo dhaweeyey.
maca Magaalada, sax.
Marka imika saaxiib waan kusii weydiinaya, dee Ilaahay ku nabadgeliya.
Aamiin.
Insha Allahna waa dee waad noo soo noqon doontaa.
Aamiin, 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 aamiin. Aad aad baa mahadsan saaxiib, aad baa mahadsan. إن مريا دول هذا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإلى إنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkan safar nabadgelyo, safar badbaado, safar barwaaqo, safar lagu guuleysto, safar lagu rareeyo, safar la xasuusto Ilaah nooga dhig. Aamin dhahay idinkuna saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Ina Mariya haya bina kantaroolkii Sheekh bari looga baxayay, isla markaana waxaan maraynaa hadda kantaroolkii baan maraynaa. Bal ina Mariya insha Allahu tacaala. Saaxiib aad baa mahadsantihiin. Oo anigoo Caalin Sheekh Daawansan oo Caalin Abiyan. Safarkeenana wuxuu ku saabsan yahay safar dalka oo dhan laga soo bilaabo Boorama ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Ceergaabo. Safarka waxaa naga xigi doona laba safar oo kale oo ayaguna saasoo kale u dheeraan doona. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in dhammaantiin aad ka heli doontaan laba safare kale. Bal qiyaas halkay noqon doonaa, waxaanaad noo sheegtaan halkii aad jeclaan lahayd in labaad aan ku xigsin doono. Asalaamu calaykum.
Saaxiib.
Wareeska war fiicanta? Alxamdulilah. Sooma maanta waxaan ku socdaa Ceergaabo ku socdaa.
Ceergaabo.
Boorame Boorame Ceergaabo ayaan tegaya dolar.
Wallahi.
Wallahi.
Kamaradaada halkay ku xidhan?
Kamarada waa tan.
Ma socotaa?
Maxaa ma soo jeedaa? Waa tan.
Ha, way socotaa imika.
Haa, way socotaa.
Wallahi.
Wallahi si dadka salaam la hadal.
Ma socoto wallahi.
Ma socotee.
Si saaxiib dadkaas.
Haye, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa leedihiin dadkan daawan doona iyo safarkaan safrayna ee ilaa Boorame ilaa Ceergaabaa?
Waxaan leenahay horta saaxiib, Ilaahay kugu nabadgeliyo.
Hey.
Gaad baxayso. Aniguna salaamin.
Hey, aad baa mahadsantihi.
Talabadana ka ilaawinaya share iyo like.
Ha, subscribe, like, share, asxaabtiina la wadaaga. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Aamiin insha Allah. Aamiin saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Aamiin insha Allah. Waa idinkaa saaxiib, insha Allah waad ka gaadhsiiya salaanta adduunka. Waxaan rabaa YouTube-ka Caalin Abyan ku qor, Caalin Abyan. Haa, waa idinkaa saaxiib. Waxaan zero garaynayaa control to control anaga kaan zero gareeyey. Mariya Isugu keen doontaa mar dhow intaa maxayda kilomitir aan socday. Inamarya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka yarayn sahriyeen kale maan eegin. Hayo bina, inamariya saaxiibayaal, inamariya. Waxa weeyaan control kasta aan soo gaadhno, maxay dad aad u wanaagsan, isla markaana maxay soo dhaweynaya. Muuqaalkan waxaa noqon doonaa bilowgiisaasi in aan soo dhigo TikToka, isla markaana Facebooka, YouTube-kana qaybtiisa kale ayaan dhigi doonaa hadduu la idhaahdo. Inamariya saaxiibaya. Aad baan saaxiibayaal idin salaamaya meel kastoo joogta. Waa anigoo Caalin shaka daawan saarna, waa Caalin Abyan. Saas oo kale saaxiib, safarkeennan san hore idinku sheegay waxa uu ka bilaabmay Boorama, waxaanu soconnaa ilaa iyo Ceergaabo. Safarkan aadka u quruxda badan leh wuxuu noqon doonaa safar aynu ku xararno qalin dahaba. Qalin baa la dhahaa mise maxay wuxuu doonaa mid aan ku qorro baal dahab aan ku qorro insha Allahu tacaala, isla markaana in badan ahaan doona waxaan xasuusano. Aniguna waxaan rabaa in aan ururiyo inta aan si socdo deegaan kastaba waxay ku fiican yahay iyo waxay caanka ku yihiin, isla markaana saaxiibayaal sida aad arkaysaan in aan idin duuban rabaa. Asalaamu calaykum. Wareena warraban si qaada waxaan sidii maxay nimankaas. Markaa saaxiibayaal, safarkeennan wuxuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala safar anu aan aad ugu faraxsanahay, saas oo kalena aan xasuusan doono from 30,000, 31,000 ilaa iyo inta gaadhsiisaan baan eegayaa. Safarkaas 32,000 baynu ka maraynaa, laakiin waxaan eegaynaa bal inta aad gaadhsiisaan. Waa iska 30,000, 30,000 haddaan dhahdaa waa caadi, 32,000 haddaan dhahdaa waa caadi. Markaa from 32,000 dheh ilaa iyo inta aad gaadhsiisaan soo noqodka waxaan qiimeyn doonaa safarkan hadduu wax badan nagu soo kordhiyo, laba safar oo kale oo kan kasii xiisa badnaan doona, kasii adkaan doona, raf ahaan doona, oo aanan weli idiin sheegin oo idiin sheegi doono ayaan rabaa inaan sameeyo hadduu la idhaahdo. Isla markaana waxa aan qorsheynayaa in aad qayb ka noqon doontaan hadduu la idhaahdo. Inamarya saaxiibaya, inamarya saaxiibaya, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in nagoo nabad qaba, nagoo nabad qabna aan soo noqon doono. Bridge-kan yar beri taan waddadan la dhisin wuxuu ahaan jiray halkan dhexda rooli jirtay, markaa uu khatar badnaan jiray. Imika laakiin kii waa mid kale, maa kii maaha. No, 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 maaha, maaha, waa mid kale. Namarya saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Waxaa ka muuqda ceel, islamarkaana waddada bartankeeda ayuu ku yaallaa ceelkaasi. Maalin maalmaha ka mid anoo halkan maraya oo aanan garanaynin ceelkaasi wuxuu yahay, aniga iyo dadka gaariga nala saaraaba ayaa waxa dhacday ninbaa wuxuu yidhi ninkii dejay, wuxuu ninkii maxay saa dejay reerkiisa doox maxay waa caynka gabaygii xasuusiya. Waan raadin karaa, laakiin gabaygaas maxaan rabaa in idinku soo sheegtaan haddii la dhahdo. Marka waxaan u haysanay ceelkaas reer halkaa degan baan u haysanay. Marka waxaan deedna dhacday in laba aniga iyo odayga hadlayay iyo dad kale baan u haysanay, maadaama aan gaari saareen basa u haysanay in halkaa reer degan yihiin. Mar dambe ayaan ogaaday in halkaas beer tahay, ceel tahay, ceelkana mashiinkii yaraayo wax loo sameeye waab yar ama har yar. Saasay ahayd xasuusta. Waxaad moodaa inaan waxyaabo badan xasuusanay markaan waddadan soo maro, waddadanoo maxay tahay meel aad u qurux badan ah iyo waxyaabo badan oo kale aan sii mari doona, xasuusnaan doona insha Allahu tacaala. Safarkaygii u horreeyey Ceergaabo markii aan tegayay 2022-kii bay ahayd. 2022-kii waxaan tagnay annagoo magaca uun ka naqaana. Marka wax badan baan markaasi qoray. Mobil imika aan kaga imi gurigii ayaa aan sitay, aan ku qorqorayay note-ka, ku qorayay magaalooyinka inta ay isu jiraan, magaalo ilaa magaalo, dhammaan waan qoray tuulooyinkaas.
Iyo magaalooyinkaan sii marrayba. Marka kuwii baan mari doonaa, waan xasuusan doonaa insha Allahu tacaala. Xasuus safaro kaloo iga dambeeyey walo aan ku maray haddana ina mariya. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Waxaan sii xiiseynayaa iyadoo aan tegey Daalo oo aan soo duubay hoosteena fadhiya xalay shalayto muuqaalkii aan ku duubayay ee magaalada Sheekh ahaa. Muuqaalkaa waxaa ku jiray short yar oon aad uga helay aan ka helay oon saaka subaxii baan rabaa inaan short kale ku celiyo. Gaadhigu ma waalay, liidkii soo raaciyey, wallahi liidkii soo raaciyey. Garabkayga waan u taaban. Ma bilaabi kartid. Waa aragta soo maa? Salwa Sabax halkan waa looga laabtaa qofka Burco ka yimaada. Salwa Sabax iskuulkaas ma Salma Sabax mise waa Salwa Sabax? Ah, geer baan ku jira intaan islahaa gacanta ka gaadhsiiyo soo furo baalka. Waxaan soo gaadhay inay tahay kala sharkii filayo. Maxay xataa ma weydiin Burco magaalooyinka ku xiga iyo Sheekh iyo magaalada ku dhexeeya Sheekh iyo Burco, laakiin sidaan filayo waxa weeyaan kala sharkii. Ma eegna magaca. Galoole, Galoole, Galoole Village. Odoo kaalay kala sharku maalintii halkan ka noqonay, halkan baan markaan soo gelbinay championskii hore ee maxay sanadkii hore buu ahaa Burco markay qaaday, sanadkee bay ahayd? Halkan baan soo gaadhsiinay, walow muuqaalka aanan soo daynin. Waxaan ka soo kaxaynay Sheekh ilaa iyo bartan Galoole. 50 ku soco, 50 baan ku socdaa saaxiib, 50 kuma socdaa, waxaan ku socdaa 40 baan ku socdaa. Yani xawaaraa dhin 100 bay ku socon dadku qiyaastii, adigu 40 baan 50 iska socday. Caruur iyobaa iyo iskuul iyo askari jifi waxbaa soo baxaysa buu Galooley, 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 Galooley nimaa dhahe maxay Galooley? Maqaaxi yaro shidan raadiyo aan ka shaaheeyo. Masaajidka xaggaas u jeeda, qiblada waa sax. Mar walbana isqoobaa moogti, waxaa dhahdaa qiblada xaggee u jeedaa. Maqaaxi kuraas taala ma laha shaa laga cabo xaggaasaan malaynaya oo laakiin reer Galoole ma dhuxuley ba ah? Dhirtii waa iska dhamayseene, waxaan dhuxule baa taalla meesha. Halkan waxaa ku yaala Galooley iyo Burco 37 kilomitir. Xaggiisa maynaan eegin kii hore. Galooley iyo Burco waxa weyaan 30 kilomitir, 37 kilomitir. Wayahee Galooley maxay ahayd? Galooley maxay ahayd? Imse ahayd? Galooley imse ahayd iyo wayahee Sheekh daba imse kilomitir? 13 kilomitir weeyaan. 13 ugee 50 kilomitir mise jiraa miya? Burco iyo Sheekh waxaa halkaa inooga soo baxay 13 kilomitir baan soo socday. 13 kilomitir waxa weeyaan Sheekh, kantaroolka Sheekh iyo Galooley. Waa fahanteen? 37 ugee afar, 50 kilomitir weeyaan. 50-ka kilomitir baa maxay isu jireen labadan. Maanta markaa 50 kilomitir baan soconaynaa. Waxaan islaa iska sii nasnaso, laakiin 50 kilomitir, wow, ableeg Horta niyow, maxayday mashruucan wadadan xaggan ma huba ciddii bay bixisay. In laba shirkadood la kala siiyey Sheekh ilaa Burco waan xasuustaa, laakiin waxaan hubin cidda mashruuca bixisay. I think Somaliland, ka soo qaad Somaliland baa bixisay waddada corridorka ee Berbere iyo Wajaale dii ay DP World dhistay. Waddada Berbere iyo Burcana waxaa dhistay Somaliland. Si awgeed waddo u dhiganta waddadaasay dhiseen, haba ka yaraato, laakiin waa waddo u dhiganta. Halkana lo' baa lagu dhaqayaa, mise iska daaqaysaa meesha doogahay, mise waa lo'da lagu dhaqaa? Aduu say doonta ha ahaato, waxa weeyaan waa waddo u dhiganta waddo reer waddo iskaga waa waddo u dhiganta waddadaas shishe. Marka waa in lagu wixii la qaban karo waddooyinkan iyo waddooyin kale. Waxaan rajaynayaa ayadoo la dhisay waddo ka soo bilaabanta Maydh iyo Xiis tabashiis ama ka shiisaba ilaa iyo Berbera xaggaa ka soo gasha, oo qofka Berbera doonayay Ceergaabo joogaa oo xaggaa hoose ka wareego, qofka maxayday doonaya inuu Lowyacadda tago xeebta oo waddada xeebta maro, Shaarica Niil. Shaarica Niil baad baratay, Shaarica Albaxr la sameeyo. Marka waxa weeyaan wax aad u fiican, dhirtu way qurxisaa dhulka, wallaah wallaahi way qurxisaa. Bale halkaa waddadaas kaynta la bale kaynta ku dhowdahay, xaggaasna waxaa ka ku yaalla xaaba laga dhuxul baa laga shidayaa san filay, waa dhuxul. Waa dhuxul baa la shiday xaggaana. Saa awgeed dhirtu way sii maranaysaa. Ku xisaabtama reer Galooley, galoolku saa u joogi maayo, galoolku idin sii joogi maayo dad xaabaysataan. Wasaaradda maxayday daaqaya dhirta mise waa ta deegaanka isku mid baa mise isku jiraan? Waxay wasaaraddaasina waxay u baahan tahay shaqo badan ay qabato, shaqo badan. Deegaanahan maray oo fara badan waxaa loo shidaa dhuxusha dhirta, waxaa loo shida loo dhuxuleeyaa sidii aanay cidi weydiinayn waxba, bal lagu ammaanayo, la odhanayo waxaaba dhuxul badan baad magaalada soo geliseen. Wallaahi deegaano waxaan arkay halkaa iminkaan Galool ilaa intaan la eg oo saa loo shiday dhirtii caadiga ahayd, sogsog iyo waxaa la shiday, sogsog iyo waxaa la shiday iyo galool. Ma garanaya quraca la shiday, laakiin Marya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Saaxiibayaal, aad baan salaamayaa mar kale. Settingkan ku ilaabay eerkee bay ahayd bedelbal dhimale inta inaan iska duubto muuqaalkan. Waxaan soo gaadhay, aan isku khalday markii hore Kalasharka iyo Galooley oo kaalay. Maalintii waan soo dhaafnay Galooley, Kalasharkaan maalintii nimi. Haa, oo Kalasharka ka weymaya magaalada la Galooley, tuulada yare Galooley la idhaa. Saaxiib, markaa waxaan soo gaadhay imaka halkii aan maalintii aan ka noqonnay, exactly bartan bay ahayd. Halkan muuqaalkan ilaa halkan waan soo gaadhay muuqaalkan oo 26 kilomitir ayay u jirtaa magaaladii Sheekh ahayd. 26 kilomitir maxaan soo kacnay. Marka waa kala barhka magaalada, wax yar bay maxay 1 kilomitir ba xagga dhexe laga jaro ay noqonaysa kala barhku 50 kilomitir haddii ay tahay. Marka waxaan soo gaadhnay Galooley. Maqaaxi shaahle haddaynu aragna ka cabayna maqaaxi shaahle. Xaggan maxaa la dhahaa maamo? Magaalada magaceed? Kalasharka. Kalasharka kii dhagxanta lagu ridqi jiray maan ahayn? Ama waxaan ka imi Hargeyse. Kii dhagxanta lagu joojabin jiray maa Kalasharku maan ka ahayn? Dee meesha warshad baad ku taallaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waan sheekiye waxaase Galooley Kalasharka sheeba sheebaan siro. Dee waan soo dhaafay markaa, laakiin mar Burcaya badsa ilaa halkan soo gaadhsiinay. Maalinta Burco koobka qaaday ma garanaysaa? Maalinta Burco sanadkii hore koobka qaaday halkan baan ka noqonay intaan halkan keennay maalinta. Ha, maalinta idin rogeen.
Marka Burco intee jirtaa? Waan ogaa maalintaa waan imi. Burco intee jirtaa? Burco in badan ma jirtaa? Hadda waan carray, waan gaadhayaa insha Allah. Waxaan soo xamaan qaatay ilaa Ceergaa waan socdaa, ilaa Ceergaa waan socdaa. Ya, waxaan isleeyahay soo arag Ceergaabo, mootaan ku tegay dheh. Waan tegay, mar hore tegey, mar dhowr sano kahor, 4 sano kahor meelaasaan tegey. Muxuu watay? Muxuu watay? Aniga maaha, mid kale oo kale, mid baan malanaya. Ma baaskiilad buu watay mise mootu watay? Waa mid aan badan kaasi waa runtiisa. Galbeedna Ceergaabu ka yimi. Xiise maydh. Sax sax, arrin fiican. Annagana tagaan rabaa, annagana waxaan socon rabaa. Alaabtaydii, go-ayga, bustahaygii, waxaygii waan sitaa. Alaabtaydii waxaygii waan sitaa. Waxaan ku seexan, waxaan wax huwanayo, waxaan leeyahay tagti baan is leeyahay. Aamiin insha Allah. Maamo, aad baad umahadsantay. Idamariya saaxiibayaal, asalaamu calaykum. Reer warrama. Idamariya saaxiibayaal, waxaan soo gaadhinay magaalada yar oo la idhaahdo Kalasharka. Maamada waan waraystay, kolley codkeedeed maqashaan baa laga yaabaa. Sii jeedin meel kamarda walow caadi taa loo jeedin kara xaggeeda. Haddana maadaama wax duubaya aanan u sheegin. Halkaa ma ka shaahayno, halkaa ma ka shaahayna. Meel maqaaxi baan helnay laga shaaheeyo. Shaah ma yaallaa? Yaa maqaaxida haystaa? Ma soo dhawaada? Waa xagaa maada meesha gaariga soo dhawaysta. Koob shaah oo caano geelaa soo lama helayo. Haye. Cadays caano geel lama yaallaa? Caano geela soo ma yaallo? Haa, caano geela igu shubaa. Magaalada maxaa la Kalasharka adeer leedaa miya? Adeer, Kalasharka maxaa ugu bixiseen? Magac ma weydeen? Ya.
Buurta baa la kartay, buurta.
Haye.
Halkan baa kala jaray.
Buurta baa la kala jaray. Haa.
Halkan baa buur aanu ka banayno halkan.
Haa, marka halkaasa Kalashar loogu bixiyey, buurta kala jaray.
Buurta halkan halkan garasha baa yeelay.
Halkan Kalashar baa yaalay, markaa saasaa loogu bixiyey. Intee leeg bay adeer dhisantay magaaladu?
Waa 93.
Oo waqti badan Somaliland bay ku dhadhowday. 93-kii baa saaxiibayaal magaaladan la degay. Waa markii magaalada la magaaleeyey. Shaah keena ku dhayanta shaaya. Waa shaah laf dhantiya weeyaan. Caanaha lagu soo bedi tol, caano, caanaha adhiba, caano geel ma malaha. Bismillah. Walaa caano geel. Kalasharka iyo Galoola keeba xoola badan? Geel halka caanaha halkan baa laga qaadaa mala Burco?
Halkan caanaha Burco waa loo qaadaa, waa halkan baan ku iibinaa. Waa geel halkan buu joogaa halkan. Geel halkan buu joogaa. Halkaasba geel way leedahay.
Hay, alaa ka geel badantihiin.
Halkan baa geel badan. Halkaas waxay caana waxay leedahay caano adhi, caano riyaad baa caano loolaad baa laga keenaa.
Ha, loo meel leedaba Galooley.
Galooley leedahay.
Oo kayn baa ku taalo, kaynta weyn.
Ya. Iska daa.
Marka markaa saaxiib yaal haddoo la dhahdo, waxaan tegaynaa magaaladaas oo la yidhi waxaa la degay. Magaaladan waxaa la yidhi waxaa la degay 93-kii baa la degay. Marka halkaa waxay noqonaysaa 7 loo geeyey 26, 31 sano jirtaan. Ma yaraa, 31 jir wey magaaladu. Maasha Allah, wallahi waxa wax fiican.
Waa Intaasay dhisantay. Ya.
Xagga buurta ma dad baa degan?
Xaggaa buurta waa la degayaa.
Dee maa ka daysaan?
Ya.
Ha degina buurta. Waa xidhi lahaydeenoo dhir baa ku beeri lahayd, waxay aan lahayd meel dadku ku dalxiisaan. Mar dhow way weynaanaysaa magaaladu. Intaa dadka buurta degan ka soo raro, banaanka soo degadhe, idna buurta ha la xidho, ha lagu beero dhir fara badan. Deetna dadku mar dhow markay magaaladu weynaato ha noqoto meel dadku maxay tahay ay iskaga leydhsadaan maalintii, harkaa la iskaga tago, marka la sharar leedihiin oo kale maarata ama martidin timaado meel qurux badan aad geysaan ha noqotee.
Weli halkaa waan hawshii kale ayaanu wadnaa. Xanaanadii iminkaan dhisnay.
Xanaano waa dhisteen. Haye, maxay kale? Iskuul?
Iskuulkii.
Dugsi hoose dhexe.
Dhexe ah. Ya, afar qol. Ya.
Sax, dugsi hoose.
Calaamadii.
Haye.
Ya.
Waan gartay.
Hawshii kalaanu ku jirnaa imika. Dhirta umaan soo.
Malcaamadna waa leedihiin, iskuulla waa leedihiin, xanaanadna waa wadaan. Waxaad ka dhiman buu yaryihiin markaa.
Xalaalo waxa naga dhimanin jiraan.
Haa, Ilaahay unba u baahantihiin.
Waxaanu halkaa barkad weyn ba ah.
Haye.
Weli waxay ii soo joogeen markii aan meesha tegey.
Haye.
Gidhays.
Haye.
Iyo Dubar.
Haye.
Iyo Waran. Iyo Burco.
Gidheys. Gidheys, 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 xee ku maqlay Gidheys?
Gidhays waa xaggaas.
Haye.
Ya.
Gidheys mar raan imaan marin, laakiin maan maqlaan, meel bay ka soo dhex gashay. Haye. Waan gartay. Marka waa Gidheys iyo Dubar. Dubar tii ma ahayn, tii Berbere ma ahayn.
Duuri waa tan shir ka sokaysa. Halka shir ka sokaysa.
Dubaar.
Dubar halka dubur la yidhaha dubar.
Dubur, ha, dubur, ha, dubar iyo dubaar baa kala duwan.
Dubur iyo dubaar waa kala jaar.
Ha, marka biyihii halkaasay ahaayeen.
Halkaasi biyo noo soo joogeen.
Haye.
Dabeedna halkan baan berkad ka sameeyey.
Haye, haye.
Berkad baa halkan.
Berkad waa berkad weyno. Marka waxaa le magaalada le mise qof baa iska leh?
Anaa iska leh.
Adigaa iska leh, maasha Allah. Waa berkad weyn dhe.
Berkad weyn.
Meel laagtay guriga, meel laagtay?
Waa 20 mitir.
20 mitir, maasha Allah.
Waa ilaa labaad laamiga.
Maxaa qof shakhsi ahaan yaa u hordegay hebel iyo hebel?
Aniga.
Adigaa hordegay. Sidee kugu dhalatay inaad maxay tahay magaaladan aad markaa aad magaalo ka dhigto, dhisto? Sidee kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay. Halkan baa mashruuc baa halkana.
Haye.
Mashruucaa nala siiyey.
Haye.
Annagoo rag badana ayaa nala siiyey.
Haye. Haye.
Oo waktigiina Cigaala.
Haye.
Dabeedna mashruucaanu dabeedna meesha samaynay.
Haye.
Mashruucaanu oodna xidhnay.
Haye.
Mashruuca markaanu xidhnay baan ayaa halkaa dhirta waaweyn. Intaa waaweyn.
Dhirtan waaweyn ee halkan dhow.
Ayaa halkan markaanu xidhinay shaqay ka shaqaynay. Ayaa halkan cagafyo waxaan keeno, waxbaan keeno, halkaasaa guri. Halkaasaa habla soo degay.
Haye.
Hablihii ayaa lagu soo qoytan lagu soo kacday.
Haye.
Qoytaa tidhi hanagu magaalanay meesha.
Haye.
Waaba noo sheegteen.
Waa imika waabad xasuusteen ti weeyaan ninkii waa laa. Haye.
Dabeedna halkaasaa laba hablood bay ahaayeen, labadii hablood baa halkaa mid baan anugu ka kacay.
Haye, midaad soo kaxaysay adoo aad guursatay. Haye.
Halkaasaan dibadda degay.
Haye.
Halkaasaan makhaayad ka dhignay, makhaayad baan halkaa ka sameeyey, makhaayadii baa yaa meeshii jarig u noqotay.
Haye.
Jarkii baa dabeedna halkan xaggan u guur.
Haye, markaas soo guurtay. Haye.
Halkan baan kaabku halkan buu ahaayo, kaabka meeshan ahaa.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Ya. Kaamkaa meeshan ahaa.
Haye.
Dabeedna halkan baan masaajidka u calaamiyey, masaajidkii baan halkan
Ka dhisay.
Ayaan halkan u calaamadiyey.
Haye.
Halkan hortiisaa degaana, masaajidkii hortiisaan dego, halkan baan.
Saasay ku magaalowday.
Saasay ku magaalowday.
Maasha Allah, waa waana 93-kii.
93.
Ma ka iibiya imaka, ma ka iibiya? Dee soo dhow, soo dhow horta banaanka maxaa ku saaran? Soo fadhiiso, soo dhow.
Kan kan koob kan.
Saaxiib yaal, maxay xaajigii u horreeyey magaaladan dega kalasharka waa kaas. Aad baa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, halkaa dhinaca waxa iga xiga waxaa ku qoran boorka, ma tusaa boorka Caalin Restaurant. Halkaasaa ka arkaysaa madde maan qariyay. Haa, wakaa Caalin Restaurant aan idin jeediyeysa. Haa, wakaa halkaasaa ka arkaysaan Caalin Restaurant. Waxaan kusoo gaadhay meesha la yidhaahdo Kalasharka. Ninkiina Caalin haya meheradoodii weeyaan. Halkaas waa garateen soo ma? Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Kalasharkii baan ka baxaynaa imanka, waxaan tegaynaa midigtan Arxidho, waxaan u bixinaa xagga Burco. Hal tuulo iga xigtaan filaya. Ina Mariya wasii eegaynaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Subscribe ta ku hubiya, subscribe waxaa inoogu muhiimsan waxa weeyaan subscribe, subscribe. Ninkiina Xasan Caalin, odaygo adeeraba halkaa fadhiya, isna Maxamed Caalin baa la dhahdaa. Caalinka waa soo batay, waxba inaan ilaawin soo maaha. 26 kilomitir insha Allahu tacaala waxaynu tegi doonaa si nabad qaba magaaladii Burco ahayd. In yar baan kamarda leexi, laakiin waan iska hagaajisan doonaa. Geedkan aan iminka ag marayo waa geedka uu sheegay Maxamed Caalin in uu ka bilaabay magaalada Kalasharka. Waxaan u haystay in gacantaydu gaadhaysa afkayga macalkiiha. Wuxuu ii sheegay inay tahay halkan, sababtana waa kii inooga warramay siday wax u jireen. Waxa uu jiray xilligii in Cigaal Alla naxariisto, 93dii, 1993kii ayaa mashruuc bartan laga fulinayay lasoo siiyey isaga iyo nin kale. Mashruucaas ma beeru ahaa maan sii weydiinin, ma xoolu ahaa maan weydiin, laakiin waxa uu sheegay mashruuca in uu door biday bartan. Isagu halkan buu joogay, markuu arkeen hablo ayaa waxay arkeen in halkan suuq ka furan yahay, maadaama mashruuca rag dad ka shaqaynayaan, deedna in cunto ay wax ku kariyaan meel ka fikireen. Laba hablood baa halkan soo degay. Labada hablood ee tuulada ku xigtay ayaa diiday anagu magaaladina meesha. Saasoo kalena waxa dhacday in ay ku dhahdeen lama dhisayo halkan, lama degayo. Marka wuxuu yihi labadii hablood mid ka mid ah ayaan maxaa dhacay, laba hablood baa mid soo kaxaystay, micnaha guursaday. Saasoo kalena waxaan degnay buu yidhi geedkaas halkii baa maqaaxida halkaa uga furay magaalo, saasay ku magaalo. Xoogaa marka deganay baa meeshii waxay noqotay meel aan ku qurux badnayn magaalo. Wuxuu dhinaca shan ugu guuray oo bannaan ahayd oo isku sinnayd, saasaa ku degnay buu yidhi magaalada. Markaa saaxiibayaal, ina Mariya, aad baa mahadsantihiin. Bismi illaah, Ilaahay ha mahadle, alxamdulilaah. Waxaan soo gaarnay saaxiibayaal, ku dhownahay kantaroolkii Burco. Waxaa iga soo muuqda halka kantaroolkii. Waxaan soo soconay 45 kilomitr waayahay. Haddaba 50 kilomitr bayaan qoraynay Burco. Ma waxaa ka baxay kiloyo dheeraada mise Burco waxa weeyaan shanta magaalada aan ku dhex jirayna weeyaan, 5 kilomitr magaalada jirtaa. Okay, anu control to control baan soo xisaabinaya. Xagee laga soo xisaabiyey? Ii soo sheega bal saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin sidaad ula socoteen muuqaalkeenii Sheekh ilaa iyo Burco. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa tuulooyin aad u wanaagsan oo qurux badan, isla markaana dadku aad ku soo dhaweynayaan, kantarooladii oo si fiican loogu soo dhaweynayo. Kantaroolka aan ka soo baxay Sheekh ilaa iyo kii Qoyta Dhoqosha baan oran gaadhay. Dhoqosha horta xagee ahayd? Dhoqosha xagee ahayd? Markaa balina Marya saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay weydiisanaynaa inuu nabadqab inoogu soo dhameeyo, caafimaad iyo welibana guul, mid adduunye mid aakhira labadaba. Burco kusoo dhawo. Burco kilomitr baan wadan soo saaraya. Kusoo Dhawow Burco. Assalaamu calaykum. Wareeran warrama. Waa la fiican yahay, iska warrama. Waxaan ka imi Hargeysa ilaa iyo Ceergaabo. Ilaa Ceergaabo socda. Caawa Burcaan joogayaa ilaa caawa berri hadduu la dhahdo inaan habeen 2 maalmood habeen jooga laga yaabaa. Kadibna ilaa Ceergaabo kusii daynaya. Ilkacaas. Hargeysa waxaan ka soo baxay, waxaan soo joogay marka tuulooyinka dhexe oo dhan ilaa Berbera, Sheekh, midba dhowr cisaan soo joogay. Ha. Waa Boorama ilaa Ceergaabo. Ayaan ugu talagalay inaan ku tago safarkan. Niyo wallaahi waan tijaabinayayo, weli hore maan kaxaysan mooto, marka doorka waan tijaabinaya, tijaabaan ku wadaa. Ha. Hargeysa ilaa halka mar baan soo buuxiyey.
Markii Hargeysa
Markii Hargeysa waxaan kasoo buuxiyey Berbera, 6 litir baan kasoo shubay soo cunta xagga soo maa. Markaa saasaan maan ordin, qoyar baan iska socday. Ha, shidaalkeedu ma badnaa, ma badnaa shidaalkeedu.
Cergaad ku tiirsataa imika?
Cergaa intaa ku tegaya.
Safar khayr qaba, Ilaahay ha dhigo.
Aamiin.
Markaa maxaad wadaa, maclama weyn?
Way YouTuber baan, waxaan rabaa inaan dadka tusan dhulku nabad yahay oo safe iyo macamootay baaskil lagu safri karo.
Diila fiican.
Soo maaha? Burka ni waxaan sheekha baan ka soo qaata, waxaan bahalaa kaa hor iman dacwo sumaysan, bahal baa ka hor iman kara, soo maaha?
Ku fiican yahay.
Ha.
Markaa YouTuber xagga Ingiriiska xagga niga yimaad.
May Hargeysan joogay, reer Hargeysan guriga ku dhashaan ka soo baxay. Ma Ingiriiskaad naga timi? Dad badan baa malaa Ingiriis ka yimaadaan malaa reer Somaliland. Marka Maria gawaadhi badan baa maanta socota. Booliiska kana waa shirkad bas, laakiin waxaa ka horreeyey gawaadhi kale. Waxaan filaya gawaadhidii dhaaftay hore inbuu ka mid yahay gaadhiga boolisku. May, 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 sooma fiicnid. Soo cararin, waddada soo gaadhin. Jooga, jooga, waddada ka jooga. Burco waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan joogi doono 2 maalmood. 2 maalmood inaan ku dhamaysan karin. Fiidiyo badan baan u baahnaa Burco ka duubo, laakiin waxay ku xidhantay si Burco inaan soo dhaweyso. Inamariya saaxiibaya. Saaxiibayaal, waxa aan soo gaadhay Burco, isla markaana waxaan joogaa cusbitaalkii weyne agtiisii. Inaan waxaa iga horeysa dhigtii wanka iyo orgiga. Halkan Hargeysa kugu oli jiray sheega wanka iyo orgigaasi reer Hargeysadii hore. Markaa zeroga maan soo gaadhay. Waxa weeyaan 54 kilomitir waa Sheekh iyo Burco. Markaa saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeennan halkan baan soo gabagabaynaynaa. 54 kilomitir, laakiin Burco way iskaga ka ekaataa. Wallaahi ma garanayo xataa hudheelkan degayo xaggu yahay. Calaa kullin ani hudheel baan iska degaynaa. Waxaan isla markii hore waxaad samaysaa, maxaaday hudheelkee baa degtaa si qorshe, laakiin waxaan samaynaynaa maadaama gaari iska wadano halka dambe mari karayno, hudheelkii bannaanaada, hudheelkii aan ku qanacno servicekiisa, hudheelkii aanu ka helno ayaan maxay insha Allah tacaala. Dhakhtarkii weyna waa kan cusbitaalka guud. Ereyga cusbitaal English ba mise waxa weeyaan mise waa Soomaali? Okay, way waayahay, hospital bay ahayd. Ma hospital baa laga keenay mise waxa laga keenay waa wax kale? Saaxiib aad baan salaamaya. Halka soo gabagabayna muuqaalkeena. Intaan ku kulmi doono muuqaalka aynu Burco ka duubi doono, goobaha aynu duubi doono ila soo wadaaga. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaan bilaaboba intaanan muuqaalkan soo dhigin, muuqaalkii hore gacanta aan ku hayaa laga yaabaa. Waan salaamaya saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.